Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dalkaaga baro, goboladaada iyo dalkaaga iyo dhulkaaga baro ayaan barnaamijkan maanta kaga hadli doonaa. Maantana waxaa ku soo qaadan doonaa gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah ayaan ku falaaqeyn doonaa waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo wax soo saarkiisa iyo inta gobol oo la leeyahay ama uu jaarka la yahay ama xuduudka uu la leeyahay ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haddii intaana gudaha u galin, haddii ay tahay markii kugu horeysay, noo subscribe. Haddii aad horey noo subscribe noogu saartana, videogan like noo saar. Haatana kusoo dhawaada insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ku yaalaa koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana magaalo madax u ah magaalada Marka. Dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Gobolkani wuxuu xuduud la leeyahay gobollada kale ah Banaadir, Shabeellada Dhexe, Baay, Jubbada Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Waxaa mara webiga Shabeelle. Shabeellaha Hoose wuxuu gobol ahaa waagii hore 1884-tii, kadib Talyaaniga ayaa Eksbaadir ku beddelay ama ku daray. Run ahaantii gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu quruxda badan dalka Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu leeyahay deegaano aad u ballaaran oo doog ah. Sidoo kale waxaa ku yaallo beeraha waaweyn ee loo yaqaano aseedooyinka, kuwaasoo inta badan dacalka ku haya webiga Shabeelle oo dhex mara gobolka. Deegaanada ayaa ah kuwo aad u soo jiida dadka dalxiisayaasha ah. Deegaanada dalxiiska ku wacan waxaan ka xusi karnaa beeraha Afgooye, taasoo isku xirta caasimadda iyo xarunta gobolka ee Marka. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa kalluumaysiga oo ay dadka aad ugu helaan. Wuxuu leeyahay dhul aad u qurux badan iyo xeebo indhaha. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu horeeya dalka Soomaaliya ee dhanka wax soo saarka beeraha. Gobolkani wuxuu Rabbi ku manaystay kheyraad fara badan oo isugu jira bad iyo webi. Waxaa ku yaalo beeraha ugu badan dalka, kuwaasoo laga soo saaro dalagyada kala duwan ee laga isticmaalo inta badan waddankeena Soomaaliya. Gobolka wuxuu caan ku yahay beeraha khudaarta ah. Khudaarta ayaa ah miro u baahan biyo joogto ah in lagu waraabiyo. Sidaasi daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu gobolkani ugu deeqay webi biyihiisu qulqulayaan bilaha sannadka oo dhan. Taasi waxay sahashay in la abuurto beerahaasi wakhti kasto, khudaarta iyo noocyadeeda kala duwanna laga soo saaro: yaanyada, basasha, barbarooniga, kabsar caleenta, basbaaska, bocorka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Sidoo kale dhanka faakihiyada ama khudaarta aan la karinin ayuu gobolkani caan ku yahay, sida cambaha, muuska, isbaandheeska, canabka, babayga iyo qaraha. Waxaa xusid mudan in dalka dhaqaale xoog badan ka soo galo dhoofinta mooska oo gobolkani keliya laga soo saaro intiisa badan. Sidoo kale wuxuu saarka ama sidoo kale wax soo saarka gobolkani waxaa ka mid ah kheyraadka badda oo ah mid ilaha dhaqaale ee gobolkani caanka ku yahay. Wuxuu uu gobolkani leeyahay xeeb dheer oo kalluumaysatadu ka jallaabato ama ay ka kalluumaystaan. Gobolkani waxaa looga hadlaa lahjado badan, kuwaasoo ku xidhan qabaa'ilada ay ka soo kala jeedaan. Lahjadaha looga hadlo waxaa ka mid ah afka Maxaatiri, Afbaraawe, Maymayga, afka Marka iyo afaf kale oo yaryar. Waxaana dega qabaa'ilada kale ah Biimaal, Daruuble, Digil iyo Mirifle, Wacdaan, Wadalaan iyo Murusade. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose waa degmada Afgooye, degmada Wanlaweyn, Leego, degmada Baraawe, degmada Qoryooley, degmada Kuntuwaarey, degmada Sablaale iyo degmada Janaale. Barnaamijkeena maanta Baro Dalkaaga ama Baro Gobolladaada halkaana ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa inoo balana iyo gobolka aan ku soo qaadan doonana idinka ayaan idinka sugeynaa. Hoos kusoo qora communitiga, noo soo raacsiiya gobolkii aan soo qaadan doonno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.